War Champions League hadda socda waxaa lagu leeyahay keliya hal team ayaa afar game ciyaaray, afarta gamena waa badiyeen ayagoona wax goola aan laga dhalin. Tiimkaasna waa Arsenal. Adinka sanadkan kaftan ku jirtiin, Arsenal maxay samayn kartaa iyo intee wax ka bilaabi kartaa aad taagantiin macnaha. Arsenal hadda waxaa lagu leeyahay waa naadigii keliya ee Champions League afarta game la ciyaaray wada badiyey, goolna aan laga dhalinin. Adinka kaftan ku jirtiin, Arsenal leewaay qaybta horeysaan tahay, qaybta dambe dambe aad taagantiin macnaha. Anaga dhan waa wada sirannahay. Arsenal waxay taagan tahay heestoodii u daaran sanadkan, taag taagsadaane tartiib le inta waxay taagan yihiin. Anaga waa taagtaagsanaynaa, dadka haddana ma aaminsana, sidii hore le waa la leeyahay. War nimanka anaa ka yaabay markaa arkay 90 daqiiqo rigoore laga dhiga ayagoo 3-0 leh oo u doodaya rigoore ma ahan, markii VAR lasoo fiiriyey ma aan la dhahan dabaaldegeen. Nimanka inay wax rabaan aan markaasaan arkaba. Hadda afar game ay ciyaareen Champions League, waa naadiga keliya afarta gamena badiyey, goolna aan laga dhalin shabaqood. Bayern Munich ba afarta game waa badisay, laakiin Bayern waa laga dhaldhaliyaa, dabadeeda waa furan tahay, laakiin nimankan na lagama siinayo gool. Horyaalka waa arkayseen saasoo kale, horyaalka xitaa kulamo xiriir ah na waa laga sii laayahay. Waatuu Guardiola dhahayo horta gool in laga dhaliyo aan aragno, kadib aan dhihi karnaa uu leeyahay horyaal ma qaadis iyo way qaada iyo waa laga qaadi karaa. Marka Arsenal sanadkan form ay ku jiraan. Ninkii ahaa Phil Foden waxaa lagu leeyahay hadda wuxuu dhaliyey goolo lamid ah Champions League Gareth Bale inta uu dhaliyey oo 20 gool ah. Gareth Bale waayihiisa 20 gool uu ka dhaliyey Champions League. Phil Fodenna hadda wuxuu dhaliyaa lagu leeyahay 20 gool, wuxuuna berberiyey rikoorka Gareth Bale ee 20-ka gool Champions League ah. Xalay man of the match ciyaartan waa ku guuleystay, laba goolna waa dhaliyay. Ninkan Guardiola sanadka hore asaa keed ka dhiga maahane, form uu ahaa ninkan neo. Marka sanadkaas wixii ka dambeeyay ninkan kubadiisa xitaa hoose u dhacday, hadda line upkee dib loogu soo celiyey. Inkastoo kulamada war ninkan Manchester hadduu arko horta waa Manchester hadduu arko booyarxaaba inuu ka dhaliyaa jirta, macnaha waa u qoran tahay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Phil Foden sanadkan kulamada qaar waa la ciyaarsiiyaa, soo intaasba waxaa laleeyahay muhiimay u tahay, sababtoo ah hadda formkiisa waa soo laabanaya, 20 gool Champions League. Ninkii ahaa Fermin Lewandowski hadduu maqan yahay Barcelona, Fermin Lopez aba kacsanbo. Lewandowskigiyaa maqan oo ma aragtay dhaawac ah, Raphinha maqan, Laminka asaasaan iska dhadhaha, Laminkan qof kubadda siiyuu rabaa, ase badanaa gool ma dhaliyo, laakiin waa caawinaa, wax boos qaadanayu rabaa. Labadii orordi jirtaa maqan, Baaldigii xitaa weerar qaadi jiray, dhuuma jiray, Kundihii iyo wixii dhanba sanadka waa isla barxeen. Hadda Fermin lix gool ayuu dhaliyey, afar goolna waa caabiyey. Kabaran 10 game oo uu ciyaaray seasonkan Barcelona, Fermin Lopez lix goolna waa dhaliyey, afar goolna waa assist gareeyey. 10 game oo ciyaaray, 10 game oo ciyaaray, 10 gool oo kulug leeyahay. Marka ninkan Chelsea inaa horta ka ceshatiin aba nasiib ahayd reer Barcelona. Habeenka u dambeeyay suuqa waxaa islahaa ninkan Chelsea hadduu aado Chelsea sanadkan weerar waa taxeene. Chelsea waxay ku xumaatan iyo weerar lay soo dhiseen, gadaal dhanba ma la fiirin macnaha, baag dhan ma la dhihinba, weerar lay la fiiriyey macnaha. Ha macnaha difaaci iyo xoogo in la dhiso, goolaayo xitaa la keeno, baash in laisku jacburiya ka lahayd. Marka Fermin hadda waxaa lagu leeyahay lix gool iyo afar assist ayuu haystaa 10 game oo uu ciyaaray. Inter Milan xal ciyaaraysa, ninkii ahaa Lautaro Martinez ayaa gool dhaliyay. Markaas wuxuu sameeyey dabaaldegii Ashraf Xakiimi, isagoo kala jeedo saaxiibkiis oo injury la cabanayo, injury soo gaaray ayuu uga hadiyeynaya goolka. Marka waxaa la arkaya dabaaldega Ashraf Xakiimi camal isagoo sameynaya ayaa la arkaya ninkii ahaa Lautaro. Wuxuu leeyahay waa Inter waa isla soo marnaa ninkan, Inter Milan naftarkeeda waa isla soo jabhadeen uu leeyahay, wax yar muddo yar baan la joogay. Xitaa Saaka waxaa arkaya kulamada qaar oo maqnaa doona ninkan la soo sheegay, waa siduu dhaqsiyaha badan soo laabana xitaa waa la dhahay Ashraf. Marka dabaaldeg ayuu ugu maaragtay sameeyey, dabaaldegiisa ayuu sameeyaa leeyahay. Frenkie de Jong oo ka hadlaya ciyaarta xalay Barcelona iyo seasonkan wax laga fili kara Barca iyo isbedelka ka jira seasonka hore iyo seasonkan, adiga waa oday maqlid hebel waa qaraar afku furtay. Horta wuxuu leeyahay waa in la joojiyaa in la sameeyo isbarbardhig ku aadan seasonka hore iyo seasonkan Barcelona ahaan. Wuxuu leeyahay isbarbardhigaas wax ka jira ma leh, seasonka hore iyo seasonkan anaga see manihi, sababtoo ah wuxuu leeyahay best, horta best season markii laga hadlayo seasonka ugu fiicnaa ma ahan uu leeyahay seasonka lasoo dhaafay, yani seasonkeena ugu fiicnaa kii hadda dhammaaday waayo ma dhihi karno uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay seasonkanna ma dhihi karno waa seasonkeena noogu xumaa, balse markaan fiirin uu leeyahay goolasha Sidana looga dhalinayo kulamada qaar seasonkan wuxuu leeyahay aad bay uga goolal badan tahay seasonkii hore. Yacni seasonka hore jaanisada haddana lagu helay mabana lagu heli jirin uu leeyahay, laakiin seasonkan dhalka gool dhalinta waa ku dhib badna uu leeyahay, waana sax. War ninkan ay dhahaan inaga Martinezka xili xun oo ka tagay ciddan ayagooba filimba loo dhahay Al Nassr aad waa gooyay, aniga odayga Ronaldo aad u dhahay macnaa adika idinta la isku tashta. Al Nassr hadda waxaa la geeyay Highlandka, maanta dhan obsada looga buuxo cidda. Nimankan Highlandka sanadka hore goolasha ugu badan lagu diidi jiray, sanadkan ma fadhiyo. Mar Cubarsí ku jiro, wax ugu roon hada Cubarsí waay oo fahansan meesha. DJ Kunda mar asoo ku jira arkay, mar Balde leenka ku jiro, mar Aruuq. Horta Aruuq iska dhaaf, Aruuq leenka ma fahansana, xoog le lagu hayaa. Marka waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay hadda seasonka goolashana laga dhalinayo seasonka hore waa ka yareed uu leeyahay, fursadahana lagu helayo seasonka xitaa wuxuu leeyahay fursadaha sanadka hore waa ka yartahay. Sababtoo hadda fiiri goolasha laga dhaliyay iyo goolasha fursadaha jaaniska lagu helay oo iska khasaariyeen tiimka kale xitaa Barcelona sanadkan waa iskuma dhabe, xitaa waa kafi kala dheeri waa. Ogow seasonkana bilow waay. Waxyaabaha nimankan hadalka keenaya wax kale ma ahan, seasonkiyo bilow ah aad dabadooda furan tahay nimankan. Horta ayaga waxay ku fiican yihiin gool waa kaa helayaan, ayagana waa ka heleen. Nasoo weeraray kuleeyihiin, aan kusoo weerarno, waxaan kala helnaa leenahay. Marka De Jong wuxuu leeyahay sanadkan in goolna laga dhaliyo aad iyo aadayba u sahlanta uu leeyahay, macnaha waa inaan xakameynaa uu leeyahay midaas haddii aan rabno inaan guuleysano. Marka wuxuu leeyahay si aan guulo badan u gaarno waa in goolashan laga dhalinayo aan yareynaa. Xitaa macalinka Hansi Flick oo ka hadlaya wuxuu leeyahay midaas horta wuxuu leeyahay waa qalad in maaragtay Barcelona si walba anaga nalaba bardhigo seasonka inaan xunnahay, laakiin wuxuu leeyahay dadka aniga hay ataagaano, wax kale wax kasta iga sheegaano, shaxda aan ku ciyaaro wax kasta ka sheegaano, ma bedeli doono uu leeyahay aniga shaxdan. Yacni xalal dhan waxaa soo bixaysa ninkan highlinekan sanadka hore kuu toostay, sanadkan highlinekan masaxna ka wareeji. Wuxuu leeyahay aniga waxaan shaxdan arkaysay ma bedelena, waa DNA geena, waan ku dheelaynaa highlineka. Marka goolkii la diidana waa la diiday, kiina lagu saxan wuxuu leeyahay waana lagu saxay, wax weyn maaha, weligeeda wax la isku sixi jiray. Seasonka horena saanaa ku ciyaarnay, haddana saanaa ku ciyaarnaa. Anaga wuxuu leeyahay horta 1-0 mana laga badinayo. Hansi Flick saa mucjiso kale eba wuxuu ku leeyahay anaga 1-0 mana laga badinayo. Inta 1-0na la geeyo oo weerarka aan joojino, ciyaar 1-0 ma ku dhamaanayso uu leeyahay, waa dhalinayna, waa lanaga dhalinaa, taasna waa wax footballka loo yimaado ku leeyahay. Macnaha ninkan xitaa Bayern Munich markuu joogay, Barcelona markuu imaanayana, falanqayaasha badanaa way dhahayeen ninkan kubadiisa waxa waaye iga dhali aan kaa dhaliyo. War fiir ciyaar dhana waxaa arkay 4-3, 5-4, 6-3, 6-4. Asa wuxuu ku leeyahay adi dhasho, anna waa dhashanaa, kii badnaadaa marka khayraas u ognahay. Marka waana wuxuu ku leeyahay aniga shaxdan ma bedele, waa taatikada aan ku socdo. Horta aniga wuxuu ku leeyahay ama ciyaar 1-0 inta lagaga badiyo weerarkayga la joojiyay ama iska soo baxa, maya, ha dhaliyaan waa dhalinaa. Laakiin wuxuu leeyahay mana laga yaabo inaan isbedel sameyno oo ku aadan shaxdeena iyo shaxda waaba DNA geenu leeyahay, inaan bedelana macquul ma aha. In adeeg maqli jirta adeeg hebel in adeeg qaba waa kana hadda wax ka qaldan ma jiro, laakiin highlinekan xidigahan highlinekan difaacyada iska soo baxayaan taasaa fashil leh, sababtoo ah ayaga oga baxa haddaa dhahdid hal ninaa ku haraa, macna waa ahaato waa leenkan iskaga baxayo. Ciladiisu waxa waaye maalintii onside ay kugu noqoto goolasha badanaa Barcelona laga dhaliyo. Fiir xidigaha goolayaasha way kor imaadaan, gacanta la tagtaaga was waa ahaato waa ha. Marka offside-ka xitaa dishutaa qofka ku dhex jiro saan macquul nimankan dhexdeeda rabaa dadka inay uga soo baxaan. Haddii onside ay noqotona waa ku jirtaa, waa macnaa inuu xidig iska khasaariye maahan. Marka wuxuu leeyahay anaga taatikadan taatikadeena waaye, wax aan ka bedelayna ma jirto, si kasta u sameyneynaa, si walba inaan guuleysana anaga waa rabnaa. Waxyaabaha qaladaadka yar oo difaacyada dhexdooda ka dhacna wax weyn ma ahaan uu leeyahay, difaaca un gool iska dhaliyay aawa Rome aanay ahaan. Marka koley ayaga highlinekan lagama joojin karo cidaan. Odaygan afkuu furta saake wuxuu leeyahay si kasta ahaato anaga waan u ciyaareynaa. De Jongkiisii wareysiga uu bixiyana waa u arkay oo dhahay goolasheena way furan yihiin sanadkan. Marka ninkaa marab inuu wax ka bedelo, wuxuu leeyahay highlinekan waa dheelaynaa, anagana waa dhalinaynaa, anagana hana laga dhaliyo, meeshay ku dhamaata arkaynaa uu leeyahay, macnaha cidday dhibayso. Ayaga horta waxay ku fiican yihiin wal lix waa kaa dhalinayaan, saddex ka heli ama afar ka heli. Marka asaga nafsirkiisa maalmahan buuq loo noqdaba, mar jaalo la siiyo, mar kaar la siiyo, mar wax la siiyo, asaga naftirkiisa macalinka waxaa maalmahan ma fadhiyo jawigiisa, sababtoo ah waa waxaa keenaya cadaadis kusoo fuula laba kulan isku xigta dii lagu garaaco, cadaadisa kusoo fuulaya. Erling Haaland waxaa lagu leeyahay seasonkan 18 gool ayuu u marayaa Manchester City 14 game oo uu ciyaaray. Gabarne 18 goolaa la dhaliyay 14 game oo la ciyaaray seasonkan. War xidigaha qaar Seasonka dhan waxaa laga helaa 18 gool ama 25 gool seasonka dhan waaya. 18 gool, 25 gool laga helaa, macnaha season dhan waaye. Ninkan hadda 14 game la ciyaaray, 18 gool la haystaa. Qaybta hore horyaalka ninka wuxuu taagan yahay 30 gool ama 20 gool ku xiraa baani. Janaayo markii la gaarayo wuxuu taagan 30 inaa xiraan, 12 gool ka dhiman. Shanto game hadduu dheelo ama todoba game kale horyaalka hadda, inkastoo gameka 10aad la maraayo, sagaal game aa dhiman oo horyaalka qaybta hore. 19 game kadib haddana waxaa la aadaa maanta Janaayo qaybta labaad. Champions League kulmo sii dheelaa, FA Cup waxaas ugu sii dar 12 gool hadduu ku darsado qaybta hore, 30 goola tartamadoo dhan wax ka qaban kara. Marka waxaa lagu leeyahay 18 gool oo hadda haystaa Haaland 14 game oo uu ciyaaray seasonkan Manchester City. Waa tuu dhahay horyaalkan markuu bilaabanaya ninkan bilaawashadeedii ugu fiicneed waa uu dhahtan ever intaa footballka ciyaaray. War hal mar waalidan kuma bilaaban uu leeyahay aniga. Xitaa Rayan Cherki waxaa lagu leeyahay hadda lix gool ayuu ku lug leeyahay Manchester City, keliyana 280 daqiiqo ayuu u ciyaaray Man City. Lix gool uu ku lug leeyahay, yacni dhalis iyo caawi marka la isku daro 280 minute keliya ayuuna u ciyaara lagu leeyahay Man City. Cherkigan niyo waxoogaho cunuga waa iska roon yahay maqaarkiisa, inkastoo uusan dab iyo holac ahayn ninkan. Hadda ninkan oo kale kulanka Liverpool oo kale ninkan laguma soo bilaabi karo, reer dagaal ma adi. Xidigaha qaar way kala baxaan. Liverpool oo kale waxaa iska leh Bernardo kale, ninkii ahaa Doku oo kale waa lagu soo bilaabi karaa, waa fahmayaan shaxdaas. Laakiin Liverpool, xitaa Liverpool Phil Foden laftirkiisa handadaama Liverpool. Adag Liverpool firi Foden markii Liverpool loo baxayo shog oo sameynaya ma arkaysid, waaba la dilaya. Bernardo ugu roon, Bernardo laftirkiisa waa dilaya, laakiin as wuxuu ku roon yahay xogo inuu mitido isku daya. Bernardo kabtana ama mar laga dhigaa inuu mitido iyo waxba isku raadiyaa, laakiin Cherki iyo Liverpool kule waa handadayaan. Maqaar horta waa garaaca ninkan, laakiin nimankaas handadaadey wataan. Maqaar keligiis ma rabaan, adi maqaar oo lishandadaya la rabaa. Ninkii ahaa Fermin hadda waxaa lagu leeyahay, fiiri Fermin Lopez afartii game ee u dambeysay, ninkaa maanta asaaba haysta magaalka. Afartii game ee u dambeysay Fermin Lopez uu ciyaaray, Club Brugge xalay laba gool oo caawiyey, Elche laba gool oo ku caawiyey, Real Madrid waa ka dhaliyaba, Olympiacosna saddex gool oo ka dhaliyey. Afartii game ee u dambeysay sideed gool oo ku lug leeyahay. Per game two waaye, per game gamekiiba laba gool oo ku lug lahaa, ama ha dhaliyo ama ha caawiyo. Marka Fermin Lopez aba seasonkan kacsan, meel kale adoo aadin Barcelonadii oo ka dhaawacan yahay Raphinha iyo Lewandowski iyo Fermin baa maaro loo la'yahay. Macnaha waxay ku tusee tiimka markuu xoogo meel u socdo dagaalamaayo, cid walba gool dhalinayso. Difaacyada la dhiman inay soo kacaan qadka dhexe, De Jong iyo Pedri Pedri oo gool dhalis bilaabaan haddaa aragtidna sanadkaa meel ay u socdaan. Laakiin sanadka Arsenal si kasto isha lagu hayaa, waryaa inta la badiyo ar gool laga dhaliya la dhahoya, garoonka laga soo baxoya. Warwarkood way weynaa. Christian Mosquera ay kusoo dareen Saliba iyo Gabriel. Mosquera naftirkiisa maraa la keenaa, waa iska roon yahay shubwa. Marka kolley xalay Champions League kulamadaasa ka jiray, ciyaarahaas natiijooyinkaasana kasoo baxay. Wax raaxaystaba xalay City ayaa ka jirtay, Chelsea oo lagu dhegay, Barcelona oo lagu dhegay. Premier League Chelsea waa badisay, Premier League Chelsea Tottenham ay kasoo badisay, laakiin Champions League Tottenham tii afar ku badisay, Chelsea-diina waa badi weysay, Qarabaax ay ka badi weysay. Kabarne Firmingham waa iska rabeen Chelsea si u waalinaysa. Adinka weerar lema fiiri, Estêvão, Garnacho, João Pedro, Delap midkay dhahaan Pedro Neto, adinka weerar lema keenaysiin, gadaalna Tosin iyo Jolobaha iyo gadaal joogaan. Chelsea difaac dhan ku tashanaysa adi weerar leysoo tuxusaa. War weerar intaas idinka badan, gadaal soo dhisa, qad dhexe iyo difaac oo goolan dhalinayaan oo idin caawinaya. Qad dhexa barono Enzo iyo Caicedo waxna waa ka heli, assistant waa ka heli, goolna waa ka heli. Difaac laakiin Cucurella laftirkiisa xoog iyo adeeg iyo qabac le waay. Spain ba qabac ugu dheelaa ninkaas iyo dagaal iyo maaragtay fargariis iyo asoo reedka ka qaadanayana waa idin tusaa. Ninkan taad mararka qaar taakaladu sameynaya xitaa waxa waaye kuwa aan laga aamusi karin. Marka kuley intaas updates ko idinka dabageenaya asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.